Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo markale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhan. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Qatar Amin Tamiim oo kulan qoto dheer yeeshay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay tafaasiil ka bixiyey waxyaalaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan: Qatar ayaa sheegtay in ururka GCC uu haatan yahay ilka la-aan, islamarkaana waxay ku baaqeen in wax laga bedelo, iyadoo Turkiguna uu ku baaqay in ay taageerayaan si kastoo ay noqotoba dowladnimada iyo jiritaanka Qatar. Falastiinna waxay ku gacan saydhay, islamarkaana ay aada si weyn u cambaareeyeen go-aanka ay qaateen dowladda dalkaasi Australia ee sharci darrada ah ay ku aqoonsadeen in magaalada Qudus ee barakeysan dhinaceeda galbeed ay noqoto caasimadda Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Waa 16-kii bishii Disembar 2018, waa maalinimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaankangan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media ee sida weyn mar walba noola socda, aan aad idinka mahad celiyey sida daawadayaal aad mar walba uga qayb qaadanaysaan wararka, wacaalaha iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba faafintooda. Sidoo kalena kumanaanka kun ee taageeradaha aad mar walba noo soo diraysaan. Daawadayaal, annagoo ka xun inaan dhammaantiin idiin soo wada jawaabi karin, haddana runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaguna mar walba inaan warar, wacaalo, xogo iyo weliba warar markaasi isku dheelitiran idiin keenno waa ballan haddii Eebe idmo. Wax dalkeena u daneynaya ama markaasi dalkeena iyo jiritaanka dalkeena iyo ilaalinta qadiyadiisa u daneynaya ayaan mar walba idinka ballan qaadanaa. Wax kala jebinaya, wax dhibaateynaya, marnaba shaqo ku darsamayno. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan isla markaana ugu horreysiiye saynis yahanada dhinaca taariikhda ee dalkaasi Masar oo sii wada halganka ay ku doonayaan in ay Masar la tuso caalamka, laguna soo jeediyey inay ka mid tahay goobaha adduunka ugu taariikhda weyn, ayada iyo dalkaasi Turkiga oo si dadaal xoogana caalamka o dhan kusoo jiidanaya si dalxiisayaasha iyo dadka maalgashayaasha iyo dadka taariikhda qora ay iyo jaamacaduhu ay u yimaadaan, ayaa waxa ay daaha ka qaadeen islamarkaana ay soo saareen qudbi uu ku aasdaa markaasi mid ka mid ah madaxdii soo xukumay ama ka mid ah madaxdii sarsare ee boqortooyadii Fircooniyiinta ee Faraaciyiinta 4400 oo sannadood ka hor. Ayaa la ogaaday in qudbigaas oo ku duugmay dhulka hoostiisa, laakiin sidiisii u dhisnaa, islamarkaana laga yaabay siduu u dhisan yahay iyo qaabku u dhisan yahay, markaasi daaha laga qaaday oo lasoo saaray. Qudbigan ayaa waxaa yaalaha yaabka leh ee markaasi laga markii la ogaaday halkaasi loogu tegey waxaa ka mid ah in xataa fartii ku qorneed aysan isbedelin, iyadoo ciidu ka kormartay ayaa ciiddii laga soo faagay. 4400 oo sannadood ka hor ayaa la aaminsan yahay in qudbigan oo xilligii Faraaciyiinta ee dalkaasi Masaarida, Fircoon, daawadayaasha dadka Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa inay Fircoon u yaqaanaan Fircoonkii Nebi Muuse la dagaalamay ee magaciisa la odhan jiray, magaciisa saxda ninka waxaa loo jiray Waliid, Muscab bin Waliid baa la odhan jiray ninkaas magaciisa Fircoonkaas. Marka dad badan oo Soomaalida waxay moodayaan Fircoon in marka Fircoonka un laga hadlayo uu kaa yahay, laakiin Fircoon inta badan waxaa loo yaqaanaa dadkii xukumi jiray dalka Masar ayaa la yidhahdaa. Faraaciyiin baana si kale marka wadar ahaan loo sheego la yidhahdaa. Marka tan laakiin taariikhdan ayaa waxa ay runtii daaha ka qaaday xilliga uu ahaa xukunkan iyo waqtiga uu ahaa. Waxaana lagu tilmaamay in uu markaasi Fircoonka waqtigaas hayay jagadan kolka la aasay ama la duugay haatan ama uu duugmay dheh, qudbigan haatan duugmay lasoo helay uu hayay baa la jagada markaasi ninkii loodhan jiray Nafarikari Kakai oo ahaa baa layidhi boqorkii shanaad ee duriyadii Fircooniyiinta, taariikhdu markay ahayd 2400 BC ama waa ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana la sheegay markaasi in Fircoonkan halkaasi qofka ama ruux halkaasi ku aasnaa laga helay magaalada la yidhaahdo Gisa, sida ay soo sheegayso wakaalada wararka ee dalkaasi Masaarida leeda Mina. Mina waxa ay soo saartay sidoo kale sawiro muujinaya taariikhyahanada oo gudaha u galay iyo wasiirka dhinaca taariikhda iyo waxyaalihii hore ama waxyaalihii hore ee taariikhdii hore ee dalkaasi Masar u qaabilsan, wasiir dhan oo loo sameeyey oo isaguna gudaha qudbiga isku sawiray. Qudbiga ayaa waxaa ku aasnaa ayaa layidhi nin lagu magacaabay Wahye. Wahye ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa ee boqortooyada, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee markaasi boqortooyada markaasi jirtay, sida uu tafaasiil ku bixinayo wasiirka dhinaca waxyaalahan ku saabsan taariikhiga ama waxyaalaha taariikhiga dalkaasi Masar u qaabilsan la yiraahdo Khalid Alcanaani. Alcanaani waxa uu sidoo kale halkaasi ku casuumay inta badan dalalka, wakiilada dalalka ama safiirada dalalka dalkaasi Masar u fadhiya dunida, oo uu isugu keenay goobta si ay u daawadaan bandhigan oo aada yaab u lahaa. Waxaa la yidhi Wahye waxaa la duugnaa baa la yidhi dhowr qof oo kale oo ku jirto hooyadii Iyo waxaa la yidhi xaaskiisii iyo gabadh uu dhalay, sida laga helay qoraalka meesha ku qoran iyo xusitaanka dadkaasi lagu xusay, ayadoo la sheegay inuu ahaa ninkii maamulayey baa la yidhi xarunta boqortooyada ee madaxtooyada u ahayd, taasoo lahayd baa ciidamo kala lakaba ah oo kala duwan. Waxaana sheegtay dowladda dalkaasi Masar in dadaalkan xoogan ee arrintan ku wado ay ka turjumayso sida ay doonayso Masar inay dunida u tusto in dalkan uu qodan yahay kumanaan kun oo sannadood, islamarkaana aasaarta mar walba ay helayaan ay ka tarjumaysa bay yidhaahdeen sida dalkan uu qani oga yahay taariikhda. Dalal badan ayaa jira oo saas qani ogaa. Soomaaliya lama baarin, cid runtii ilaa xad saa u baadhay ma jirto, waxyaalo badan baana ku jira. Waxaa sidoo kale arrinta ka hadlay madaxa guud ee guddiga dhinaca asaarta ee qaranka ee dalkaasi oo la yihahdo Mustafa Wasiiri. Mr Wasiiri ayaa waxa uu sheegay in ay weli socoto hawshu, wuxuuna sheegay in qudbigan ama daartan loo dhisay xabaasha ku dhex taalay ay ahayd, ayuu yidhi, 10 mitir oo ballaca iyo 3 mitir oo dherara, isagoo sheegay in ay taasi muujinayso sida dadkaasi ay yaab kulahay. Wuxuu yidhi waxaa lagu xardhay ama lagu qurxiyey, ayuu yidhi, midabo kala duwan oo yaab leh. Sidoo kalena waxaa lagu qoray, ayuu yidhi, farti faracyeynta. Waxaa sidoo kale halkaasi ka muuqda, ayuu yidhi, sida loo kala calaamadiyey, buu yidhi, xawaalaha ama xabaalaha dumarka ah iyo kuwa ragga ah, ama qofkan isagu markaasi muhiimka ahaa sida markaasi sida gaarka loo qurxiyey oo markaasi loo tilmaamay, iyo sida dadka ehelkiisa ahaa qof walba loogu qoray, ayuu yidhi. Waxa uu ahaa, waxa uu sheegay in sida muuqata in magaaladan lafteeda la yirahda Gisa lafteeda la dhisay, ayuu yidhi, sanadkii 2350kii, ayadoo horey taarikhyahanada qaarkood ay u aaminsanaayeen in magaaladan la dhisay 2500 xilliga waa taariikhda BC da la yiraahdo. Wuxuuna sheegay in ay taasi beenowday kolkii la ogaaday in xabaal meesha ku jirto. Wuxuuna sheegay xilligii la aaminsanaa in la dhisay in wuxuu yidhi 150 sannadood ka hor ayaa hilaadii la dhisay, ayuu yidhi, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Saqaara. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, welina wacaalahii xooganaa ayaan idiin wadnaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, amiir ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa khudbadii uu ka jeediyey shirka madasha ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ka dhacasa waxa uu diiradda ku saaray habacsanaanta xoogan iyo dhutiska xoogan ee soo food saaray ururka GCC, sida uu sheegaya, isagoo ku baaqay in ururka GCC uu baahan yahay in si degdeg ah wax looga bedelo, islamarkaana wax weyn looga qabto, ayuu sheegay. Maxamed Cabdiraxmaan Thani ayaa sheegay in sida muuqata dalkiisa dalkaasi Qatar uu weli aaminsan yahay, ayuu yidhi, in ururku uu noqon karo, ayuu yidhi, mid ka fiican, islamarkaana isku tolnaada ama asagu isku tashada, buu yidhi, bedelkii, ayuu yidhi, ay dalalku kala burburi lahaayeen, islamarkaana gobol gobol ay u kala dareeri lahaayeen. Balse wuxuu sheegay in ilaa iyo inta salka laga hagaajinayo ururka GCC, islamarkaana lagu soo celinayo waxyaalihii ballanta ahaa ama tubtii uu taagnaa, uu u egyahay, ayuu yidhi, midaan ilka lahayn ama mid ilka beelay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guddiyo dhinaca abaabulka iyo wax kabedelista oo ku qotonta, ayuu yidhi, dano isleeg iyo isxishmeyn dhinaca madax banaanida ee dalalka ah deg deg loogu sameeyo ururkaas haddii la doonayo in la ruqa qaado. Haddii kalena wuxuu sheegay inuu weligiisa u dhiti doono. Dhanka kalena, amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo isaguna ka hadlay madasha, ayaa dalalka waxa uu ugu baaqay dalalka xanibaadda wuxuu ugu yeedhay in aysan Qatar bedelaynin bartii ay taagneed. Wuxuu yidhi annaga weli halkii ayaanu taaganay, islamarkaana isma bedelayso, ayuu yidhi, qadiyadan sida aanu doonayno in lagu xalilaana waa keliya oo tub diblomaasiyadeed, taasoo kolka u horeysa ka bilaabata, ayuu yidhi, in la qaado, ayuu yidhi, xanibaadan sharci darrada ah iyo isku gadaamintan dalka la isku gadaamay, iyadoo wax kasta oo lagu kala duwan yahay lagu xalinayo, ayuu yidhi, wadahadal iyo, wuxuu yidhi, isfaragelin la'aan dalalka arrimahooda gudaha ah. Amiirku wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay inay weli aaminsan yihiin in dadaalkii dhinaca hogaamiye dhaqameednimada ee doonaysa in hab dhaqana oo dhinaca khaliijiyiinta ah lagu xaliyo ay dalkaasi kuwa ay waday weli ay ka dhursugayaan. Wuxuuna sheegay in ay u hoggaansan yihiin, islamarkaana u qabsoomayaan, ayuu yidhi, boqorka ama amiirka dalkaasi Kuwait, oo uu sheegay in uu runtii geystay, ayuu yidhi, gacan weyn oo ku saabsan in arrinta ay noqoto mid sida nabadgelye leh oo markaasi isxushmeyn leh lagu xalilo, ayuu sheegay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo isaguna khudbad ka jeediyey madasha, ayaa waxa uu ku baaqay in dalkiisu uu mar walba aaminsan yahay in ay sharci darro ahayd wuxuu ugu yeedhay xanimaadii dalalka lixda ah ay kusoo rogeen dalkaasi Qatar. Isagoo madasha Doxa Forum ka hadlayay ayuu sheegay Mevlut Cavusoglu in uu u arko cunaqabatayntaasi inay tahay, ayuu yidhi, mid aan daciifi karin dalkaasi Qatar, isla markaana ay guuldaraysatay. Wuxuu yidhi dalkan yar ee ku yaala gacankan Cadmeed ee Khaliijka, wuxuu yidhi, sida muuqata Gacankan Carbeed ee Khaliijka, ayuu yidhi, sida muuqata waxa ay laysku dayay, ayuu yidhi, in dhaqaalihiisa la wiiqo, laakiin waxaynu aragnaa keliya waxaa weeye, buu yidhi, in dhaqaalaha dalkaasi Qatar uu bulaalayo, isla markaana uu kor u kobcayo. Wuxuu yidhi 18 shirkan ama shirkan 18aad ee Doxa Forum la yidhaahdo waxaynu ka maqraati kacannaa, ayuu yidhi, mar kale in Qatar ay samaysay horumar dhinac walba ah. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha dalkaasi Qatar ay u sacabtumayaan hadday yihiin Turkiyiinta. Qatar dhaqaalaheedu wuxuu u kobcayaa si markaasi, wuxuu yidhi, xooga ama si xawli ah ayuu ku socda, ayuu yidhi. Waxaana u muuqda, ayuu yidhi, xaaladan dalkaasi Qatar ee lagu soo qaaday ee dhinaca dhaqaalaha ah inay ahayd, ayuu yidhi, wax gacan ku rimisa oo runtii ama mala awaala oo aan waxba aan lagu yeelin, buu yidhi, dalkaasi Qatar ama aan lagu kufinin. Bedelkiina waxay gaadheen, ayuu yidhi, isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinaca weliba, wuxuu yidhi, kalsoonida ah. Wax kasta oo dhibku u yahay dowladda dalkaasi Turkiga waxay doonaysaa, ayuu yidhi, in wax walba lagu xaliyo, ayuu yidhi, sida si salmi ah oo is-ixtiraamin ah. Waa in dhibaatooyinka lagu xaliya, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan unaga suuragalsan, isagoo u dulxulayay dalalka Masar, Baxrayn iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo Sacuudigu horboodayay oo bishii Juun 5-teedii 2017 uun goor subaxa cirka, badda iyo dhulkaba ka xanibay dalkaasi Qatar. Turkigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyay usoo gurmada dalkaasi, iyada oo ay geeyeen tobanaan diyaaradood oo alaab markaasi ama shaxnadaad siday. Dalka Qatar ayaa haatan ismuujinaya isaga oo ka baxay ururkii OPEC, sidoo kalena curyaamiyey islamarkaana jalaafeynaya ururka GCC oo uu arko in Sacuudigu meersanayo kadib markii uu diiday Amir Xamed Al Thani inuu tago magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotee, dalalka ayaa haatan waxay u muuqdaan, dalkaasi Qatar ayaa wuxuu u muuqdaa inuu si weyn u xoojinayo cilaaqaadka uu la leeyahay dalalka kale ee caalamka oo runtii aad iyo aad dalkaasi u taageeray, iyagana runtii lana safa diiday dalka Sacuudi Carabiya. Qodobada dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hawmaaganina, daawadayaal, daqiiqadaha soo socda.